Xaflad ballaaran oo iyadana lagu xuseeyey sanad guradii 52aad ee kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi la oran jiray ee Somaliland hadda loo yaqaano oo Soomaaliya ka tirsanayd ay qaateen xornimadoodana ay ka qaateen dalkaasi Ingiriiska. Waxaa madaxtooyada Somaliland oo xarunteeda lagu qabtay xafladaasi warka oo faahfaah nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guurada 52aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 1960kii ayaa xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo sidoo kale golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida, salaadiin iyo haween aad u tiro badan. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu munaasabadaasi casho sharafta ah ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland khudbad uu ka soo jeediyey ugu hambaliyey dhammaan shacbiga reer Somaliland gudo iyo dibadba munaasabadan 26ka Juun ee kasoo wareegtay sanad guuradii 52aad ee markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska.
Ama wadahadalada ama hadal wadahadal la galo ama yaan la gelin, dana badan baa iskaga xidhan dadka, baa iskaga xidhan mantaqada, dana badan baa inaga xidhan walaayada Soomaaliya. Laakiin mar walba waxaanu ku aragnahay oo u taagnanahay oo aanan gorgorta ka gelaynin madax banaanida Somaliland iyo goonisitaankeeda. Marka waxaan leenahay dabaaldeggaa maantu wuxuu inoo yahay wax weynu mar walba ya taariikhdeenii aynu soo marray. Halka ka xaqiinanaa Somaliland oo maanta dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho haysata oo dad isku xidhana iyo ummad isku xidhana inayan danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo xidhiirkeeda aan marnaba cidda gorgorta kala gelin. Taas ayaan u caddaynaa ummadda reer Somaliland. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu ugu guuleeyo himiladeenna aynu higsanayno inuu ugu guuleeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay garabkeena kada soo dhawaada.
Munaasibadan 26ka Juun ayaa sanad walba la xusaa Somaliland, waana markii ay Somaliland ka qaadatay xorriyaddeeda boqortooyada waddankaasi Ingiriiska. Maxamed Faarax Cumaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.